Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Baliil Show kusoo dhawaada. Page-kayga haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Dhanka iyo sidoo kalena Facebookana waa aadi kartaa oo akhbaaraadkeeni ayaa si qoraal ugu heli kartaa. Waxaan idiin soo gudbinaa hadba aan heegan u nahay wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kubadda cagta iyo isboortiga caalamkaba. Waxaan ku bilaabaynaa maanta newska ugu weyn ee viralka ah ee adduunka hadalhaya waxay tahay jaraa'idada caalamka ay qorayaan ninkii Victor Gyokeres. Horta sidii la socotiinba, maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay, muxuu ahaa, 21-ka miya ama 25-ka, 24-ka bisha Juun, waxay balantu ahayd in kooxaha kubadda cagta ciyaartooyda tababarkay kusoo laabtaan. Qaarkood 21-kay kusoo laabteen si pre-season kale isugu diyaariya. Ninkii Victor Gyokeres ahaa waxaa loo qabtay saddex waa 22-kii, 23-kii, 24-kii. Kooxdii maanta warqada usoo qoray, wuxuu yidhi: "I will never come back again, dib dambe idinkugu soo laabo maayo, waa ay khiyaanteen, blackmailna igu samayseen." Haddaba Sport Lisbon iyo ciyaaryahankan yaa qaldan? Adig kale u kala garqaada. Aniga ahaan markaa isboorti ahaan fiiriyo, horta ciyaartoyda kubadda cagta contract ay ku jiraan, contract ay ku jiraanna kooxay kula jiraan, mishaaru qaataa, waa la daryeelaa, dhan walba ayaa laga taageeraa. Kooxda kubadda cagta Sport Lisbon iyadaa xaq u leh ciyaaryahanka sida ay ka yeelayso, inay iibinayaan, inuu joogayo, inuu dheelayo, inuusan dheelayn. Kooxda waxay xaq u leedahay intaas. Sidoo kale ciyaaryahanka waxaa xaq lagu leeyahay timeka inuu ilaaliyo, tababarka imaado, haddii loo baahdo uu ciyaaro, safarada uusan ka baaqan, tababarkana u yimaada. Haddii ciyaaryahanka uu diiday inuu tababar imaadaa, waxa waaye waa rabitaan aad u weyn waaye. Wuxuuna rabaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta Sport Lisbon, isagoo la sheegay inuu gebi ahaanba diiday inuu tababar la qaato kooxda si uu ugu dhabeeyo kubiiristiisa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Gyokeres oo 27 jira ayaa dhaliyay 54 gool xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaana haatan Arsenal ay u muuqataa kooxda ugu horeysa ee doonaysa saxiixiisa. Warar ayaa sheegaya in si toosa uu la xiriiray madaxweynaha kooxda Sport Lisbon, isagoona ku cadaadinaya inuu ogolaado dalab Gunners lagu qiimeeyey 60 milyan iyo 10 milyan oo guno dheeraada. Xidigan ayaa si adag ugu dhawaajiyey inuu wax walba u horeeyo Sport Lisbon, laakiin haatan uu doonayo inuu bilaabo bog cusub, isagoona dareensan in heshiiskaasi bixitaanka ah in lagu ixtiraamin. Fabrizio Romano ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Gyokeres shakhsiga ugu sheegay madaxweynaha kooxda in uu mar dambe u ciyaari doono Sport Lisbon, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu bilaabo cutub cusub oo xirfadiisa ciyaareeda. Gyokeres ayaa sidoo kale dignin u diray kooxda, isagoo sheegay in haddii ay dib u dhigaan heshiiska ay sababaan in Arsenal ay bedel kale raadiso, uu mar dambe u cafin doonin Sport Lisbon. Arsenal ayaa hadda u muuqata inay hogaanka u hayso saxiixa ciyaaryahankan, waana mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican waaye ciyaaryahankan. Marka dhibaato hadda dhexda kuma qoranaya mashaqa, isaga iyo kooxdiisu isku dhegan yihiin. Naadigii Arsenal ahayd dalab rasmi uma diroyaan, inkastoo dalabkii hore ee 70-ka milyan ah, 60-ka ilaa iyo 10-ka milyan gadaal laga raacsiinayo, aanay weli wax jawaaba laga helin. Marka calaamatu su'aal weyn ayaa saaran. Sidoo kale wararka kale waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa la warinayaa in kooxda danaynaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ee u sheegtay qiimaha ku fasixi karaan garabka weerarka reer Argentina ay tahay 70 milyan, iyadoona mustaqbalka Old Trafford uu si weyn shaka u galay ciyaaryahankan. Garnacho oo 20 jira ayaa wajahaya xaalad aan la hubin kadib markii tababar Ruben Amorim bishii May uu si cad ugu sheegay inuu raadsan karo koox cusub xagaagan. Xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Garnacho iyo Amorim ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay hadallo aflagaada ah uu ciyaaryahanka ku hadlay kadib guuldaradii finaalka Europa League ay Tottenham ay guuldarada ay kala kulmeen. Inkastoo isku dhaceen Amorim, Garnacho weli xiriir dhow ayuu la leeyahay saaxiibkiisii Marcus Rashford iyo Sancho. Wixii dhibaato kooxda ku wadaaba xiriir ayuu la leeyahay, laakiin Garnacho maruu soo dhigay sawir uu xiran yahay fanaanada Aston Villa uu ku xardhan yahay magaca Rashford, macnaha taageero uu muujinayay. Chelsea ayaa la sheegay in ay ka fiirsanayso inay tallaabo ka qaado saxiixa Garnacho, iyadoo suuragal ay tahay inay isweydaarsadaan xiddiga reer Faransa ee Christopher Nkunku. Qiimaha sare ee United ee duldhigtay Garnacho ayaa noqon kara caqabad weyn oo go'aamin doonta in la helo koox diyaar u ah in lacagtaasi ay bixiso. Mustaqbalka xiddiga reer Argentina ayaa la filayaa inuu go'aamiyo qorshaha weerarka United, gaar ahaan haddii la go'aansado in isbeddel lagu sameeyo suuqa kala iibsiga. Taana waa waxa ugu weyn waa ilaa hadda laga fikirayo. Haddaba yaa gaadan, yaa la gaadayaa haddii Garnacho iyo Nkunku la isdhaafsado? Inkastoo Garnacho uu dacyar yahay, Premier Leaguena uu aad u yaqaano, ciyaartooy fiican uu yahay, mustaqbal ifaya, haddana mustaqbalkiisa waxaa ku gadaaman marka la fiiriyo in uusan macalinka tixgelin, aflagaadooyin uu geystay, sidoo kalena uu weli daba socdo dadkii la gooyey kooxda kubadda cagta ee Man United, waayo mar kasta in lagu arkaa ma aha feris. Inkastoo ay jiraan warar xana uu sheegaya inuu ka tegayo Arsenal, mustaqbalka ciyaaryahan Gabriel Martinelli kooxda Arsenal weli ma kala cadda. Ciyaaryahankan Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Andrea Berta ayaa si cad u sheegay in kooxda ay qiimeynayso Martinelli, isla markaana ay filayo inuu sii joogo kooxda, iyadoona sidoo kale la sheegayo in ciyaaryahanka uu ku faraxsan yahay ku raaxaysiga wakhtigiisa Arsenal, iyadoo 2 sano ay ugu harsan yihiin qandaraaskiisa. 2027 ayuu dhacaya qandaraaskiisa. Si kastaba, haddii dalab soo jiidasala ay hesho Arsenal, waxaa laga yaabaa inay isbedesho mowqifkooda oo ay ka fiirsadaan iibinta Martinelli si ay u maalgeliyaan bartilmaameedyada kale ee suuqa kala iibsiga. Arsenal waxaa leenahay Martinelli waa rabnaa hadduu sii joogayo, laakiin haddaan helno dalabna qancin karaa, ciyaaryahanka waa ka takhaluseynaa, bartilmaameed kalaan ku xalinaynaa. Marka waa Arsenal siyaasad waxay ciyaaraysaa waalan. Martinelli ayaa u saftay Arsenal 235 kulan tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda reer Brazil iyo Ituano sanadkii 2019 6 milyan oo keliya. Ciyaaryahanka xulka Brazil ayaa ugu yaraan 40 kulan u saftay Arsenal saddexdii ciyaareed ugu dambeeyey, isagoona qayb ka ahaa xidigihii muhiimka ah ee kooxda Arsenal ee dagaalka u gala hanashada horyaalka. Haddaba raadinta Arsenal ee garabka cusub ee weerarka ayaa caqabad weyn noqon karta. Sidoo kale marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Arsenal, ciyaaryahankan waa ciyaartoy weyn. Marka qiimeyn fara badan ee Arsenal wadda ayaa ku bedeli karta ciyaaryahankan. Bayern Munich qaar rabta booskii Leroy Sané inay ku bedelaan. Warkanna hore idinkugu sheegay, waxaad tirahdeen Baliilo warkan adaa meelaha ka keentay iyo, laakiin warkan maanta viral waaye. Arsenal newskeeda Twitterka iyo Instagramka iyo meel walbuu yaallaa. Waxaa leeyahay Mikel Arteta wuxuu si weyn u raadinayaa weeryahan cusub ka hor xilli ciyaareedka cusub, waxaana jira bacsiga Benjamin Sesko oo ka tirsan RB Leipzig, balse kooxda ayaa ku guuldareysatay inay ka dhaadhiciso heshiiska ka hooseeya qiimo lagu burburin karo qandaraaskiisa 80 milyan. Dhinaca kalena Chelsea ayaa Arsenal u sheegtay in ay keliya ay miiska la yimaadaan 50 milyan oo u dhiganta 68 milyan oo dollar haddii ay doonayaan Madueke, laakiin Gunners ma doonaya inay bixiyaan lacagtaasi oo dhammaystiran. Arsenal ayaa sidoo kale waxay wadahadalo la leedahay kooxda reer Portugal oo Victor Gyökeres ee ka rabaan Madueke. 23 jir waaye, uu noqon doonaa bisha September. Chelsea wuxuu kusoo biiray 2023-kii, qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa 2030-ka. Xilli ciyaareedka lasoo dhaaftay wuxuu saftay 32 kulan, wuxuu dhaliyey toddoba gool, afar goolna wuu caawiyey. Chelsea waxaa la rumaysan yahay inay xiiseynayso xidiga Borussia Jamie Gittens, arrintaas oo keeni karta in Madueke qayb uu ka noqdo in la iibiyo ciyaaryahankan. Marka waxaad moodaa wax walba oo dhacaba ciyaaryahankan iyo Jackson iyo Nkunku iyo dadka bixi doona ay ka mid yihiin. Marka Arsenal Madueke hadda ma anfici karaa mise ma anfici karo? Kulley qaybta commentiga noola wadaag. Sidoo kale Manchester United waxay dejinayaan dalabkooda ay ku doonayaan saxiixa weeryahanka Brentford Bryan Mbeumo, iyagoo rajeynaya inay dhammaystiraan heshiiska ka hor intuusan bilaaban tababarka xilli ciyaareedka cusub bilaabashada 7da bisha Luulyo, sida uu sheegay wariyaha lagu magacaabo Ben Jacobs. Sida hore lagu soo warramay, kooxda Red Devils waxay hore u qaadeen tallaabo kale, dalabkiina hore u qaadeen. 60 milyan ayay dalabkoodii ay ka dhigeen oo u dhiganta 45 milyan oo pound iyo 10 milyan oo euro oo gunooyina. Wadahadallada u dhexeeya labada kooxood ayaa xoogeysay, iyadoo Manchester ay doonayso inay si dhaqsa ah ee u hesho mid ka mid ah bartilmaameedyadooda weerarka ee ugu sarreeya suuqa kala iibsiga xagaagan. Bryan Mbeumo ayaa weli xiiseynaya inuu u wareego Old Trafford, waana mid ka mid a ciyaartooyda marka la fiiriyo ee ugu fiican ee kooxda Brentford xilli ciyaareedkii jooga waay. 15 gool miya iyo 10 gool ka badan caawin uu sameeyey. Ciyaaryahankana isagaa raba inuu kooxda kubadda cagta ee Manchester yimaada. Ninkii Darwin Núñez ahaa mustaqbalkiisa ma kala cadda. Wuxuu ogolaaday laakiin hadda inuu ka tago kooxda Anfield, isagoona albaabada u fura suurtagalnimada inuu ku biiri karo kooxda Napoli, sida ay sheegayaan warbixino cusub oo Talyaaniga ka soo baxay. La Gazzetta waxay leedahay xidig reer Uruguay ayaa wajahaya mustaqbal aan la hubin ee kooxda Reds, kadib markii uu ku dhibaatooday inuu si joogta u muujiyo qaab ciyaareed wanaagsan tan iyo markii uu yimid kooxda. Napoli ayaa ah kooxda difaacanaysa horyaalka Serie A-da waddanka Talyaaniga xilli ciyaareedkan. Dib u dhis xoogan ayaa lagu wadaa. Nunes waxaa la sheegay inuu ogolaaday qorshaha ay kooxda reer Talyaani u bandhigtay, taa uu muujinayso inuu diyaar u yahay u wareegitaanka Serie A-da. Si kastaba, caqabad weyn ayaa weli taagan. Dalabka kooxda Reds ka soo gaaray kooxda Napoli ayaa ah mid aan dhammaystirnayn, waayo arrinta ugu weyn waxay tahay sidee laysku waafajin karaa dalabkan lacagaha faraha badan leh ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee duldhigaysa ciyaaryahankan. Sidee laysku waafajin karaa? Waa arrin ilaa iyo hadda su-aal u baahan waay. Kooxda kubadda cagta Milan waxay la soo wareegeen ciyaaryahan dalka Talyaaniga ayaan fiirinaynaa. Waxay wadahadallo ay kula jiraan Milan, akhbaaraadkeeda gulageli doona Torino ciyaaryahankeeda Samuel Ricci Sibal. Wadahadallada haddii lagu fashilmo Granit Xhaka, Milan marka waxaa leeyahay lacagtii 70-ka milyan waxay haystaan Rangers.
Rossoneri ciyaaryahanka reer Switzerland qarka u saaraa 30 sano jirka, laakiin kooxdii ku adkayso, waxay dhaheen lacagta kordhiya. Rigi 23 jir waaye, Talyaaniga ayuu ka mid yahay. Milan ciyaaryahankan waxay rabaan inay soo qaataan oo booska Reijnders ay ku bedelaan, waana mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican kooxda waaye. Marka waxaad moodaa sidoo kale Milan waxay la soo wareegeen ciyaaryahanka kooxda Club Brugge ee Ardon Jashari, 30 milyan oo keliya oo lagu daray bondhooyinka. Football Italia waxay qoraysaa labadii usbuucii lasoo dhaafayba ciyaaryahankan Talyaanigu joogay, Milanna waa uu aqbalay. Marka Rossoneri xaqiiqdii ciyaaryahankan 28 milyan oo pound ayay ku heleen, waana ciyaaryahan caalamiya waddanka Swisska u dhashay. Jashari ayaa Milan imaan doonaa, waxayna ku bixin doonaan booska Reijnders. Marka pricekaas ee qiimaha lagu helay waa mid aad u weyn. Ninkan 52 kulan oo ciyaara dhammaan tartamado dhan Club Brugge, waxaana moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican waay. Kolo Muani, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris, la socotayba Juve inuu sii joogo rabaa. Juvena ninkan lacagtiisa ma gadan karaan, Barisna inuu sii joogo ma raba ciyaaryahankan, inay iibiyaanay rabaan. Arrintaas marka waa arrin Juventus. Marka waryahankeeda Randal Kolo Muani weli mustaqbalkiisa ma kala cadda. Chelsea iyo kooxaha xiiseynaya, inkastoo hadda Club World Cupka kooxdiisa uu kala qayb galayo, goolna waa uu dhaliyey kulankii wadda Casablanca ay 4 gool iyo gool ay kaga badiyeen Tuttosport. Marka waxay leedahay kooxda Serie A-da waatii wareegga 16-ka usoo baxeen. Man City ayaa kulanka ugu dambeeya ay iswajihi doonaan maalinta Talaadada. Kolo Muani amaah iyo Paris uu kaga joogaa, kooxda Juventus ayuuna joogaa ilaa 2025-ka, 26 kulan ayuuna dhelay. Ciyaaryahankan weerarka waxaa lala xiriiriyay Chelsea, laakiin kiiskaasi hadda uu isku soo dhammaaday. Ma ogi waxa dhici doono, yidhi. Chelsea dalabaadkeeda waan arkay, laakiin focuska waxaan saaraya Club World Cupka kooxdeeda aan la ciyaaraya hadda. Kolo Muani marka inuu ka garab ciyaaro Kenan Yildiz, wayna isla qabsadeen, partner ayay noqdeen, aaday u fiican yihiin. Wuxuu yidhi ciyaaritaanka kooxda Juve sharaf weyn ayay tahay, waana mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee kubadda cagta. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida arrintan ay isku bedeli doonto. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea, kooxdii Paris way kala faraysay markii ay maqleen Bradley Barcola, ninkan 22 jirka ee Faransiiska. Xaqiiqdii cajiib waaye ninkan, 20 gool waa 20 caawin iyo 60 kulan uu ciyaaray, 21 gool ayuu ku sameeyey dhammaan tartamado dhan. Laakiin booska Cusmaan iyo Duwe iyo Kvaratskhelia ayaa inta badan dhila. Football Insider waxay leedahay inta ugu badan kooxda kubadda cagta Paris ciyaaryahankan backup ayay u adeegsadaan. Kooxda Bayern Munich oo kale hadda way rabaan inay ciyaaryahankani ka faa'iidaystaan. Kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa soo gashay doonisa ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Zinchenko ee reer Ukraine. Ninkan futurekiisa koranka Emirates ma kala cadda. Zinchenko 23 kulan ayuu u ciyaaray Arsenal seasonkii la soo dhaafay, 15 kulan uu kusoo bilowday, 28 jir waaye. Booskiisana Skill ayaa ciyaara, Calafiorina wuu sii fadhiyaa. Sidaa darteed Zinchenko marka wuxuu rabaa koox uu ciyaari karo. Milan ayaa la sheegay in ciyaaryahankan ay dalab usoo dirtay. Fulham macalinkeeda Marco Silva ayaa raba ciyaaryahankan inuu Craven Cottage oo keeno, qiimihiisana 12.7 milyan waaye. Borussia Dortmund iyo AEK sidoo kale way xiiseynayaan inay helaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Ukraine u dhashay. Kulli waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu muhiimsan waaye. Marka ciyaaryahankii hore ee Man City waxay rabaa inay halkan ay keenaan. Akhbaaraadkii kale ee suuqa kala iibsiga ayaanu gudageli doonaa maanta. Ciyaartooyda lala soo wareegay iyo ciyaartooyda loo dhow yahaba kulley waan ogaan doonaa. Sergio Dominguez Barcelona Dinamo Zagreb ayuu aaday, 1.2 milyan ayaana ugu biiray. Ninkii Milan Kerkez ahaa wuu yimid, ciyaartooy Liverpool waaye, 40 milyan ayuu Bournemouth ugu yimid, 5 sano qandaraasana waa uu siyahay. Kooxda kubadda cagta ee Como ee waddanka Talyaaniga waxay la soo wareegeen Andreas oo Benfica ay ka soo qaateen, 21 jir waaye ninkan, waddanka Norway u dhashay, waana mid ka mid a ciyaartooyda talentagale waa Leja. Waxay u dhowdahay inay la soo socdaan Federico waa Francisco Kamada oo AC Milan qaab amaha. AC Milan ayaa ciyaaryahankan iskale, waa da'yar, laakiin waxay moodaa in hadda lagu fikirayo in qaab kale loo bixiyo, amaha ayaa lagu bixin doonaa. Chelsea iyo Borussia wadahadaladii u dhexeeyey Jamie Bynoe Gittens, waxaa moodaa in dalab kale Chelsea ay gudbi doonto. Bayer ayaa soo gashay hadda oo dalabka iyagana qayb ka soo gashay. Kooxda Sacuudi Carabiya Alqaadisiya waxay la soo socdeen Christophe Bonus Bah oo kooxda King ayay kala soo seexdeen, 15 milyan ayayna ku soo qaateen ciyaaryahankan. Marka waxaa moodaa inta ugu badan Bryan Mbeumo iyo dhammaan isagana waa laga qorayaa suuqa kala iibsiga oo aad iyo aad waxaa moodaa inuu aad u haysto. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga waxay tahay maantana kulley haddii aan qiimeeno Sancho oo kale, Juventus waxaa moodaa waxay usoo bandhigeen dalab ah Dusan Vlahovic iyo Douglas Luiz, midkaa rabtiin qaata, annagana Sanchona siiya 25-ka milyana. Kooxda kubadda cagta Juve qorshe ayay soo bandhigtay oo ah waxaana siisaan Sancho, Douglas Luiz iyo ninkii ahaa Dusan Vlahovic, midkaa rabtiin qaata. Aniga ahaan Man United haddaan suuq u fadhin lahaa, waxaan u qaadi lahaa Vlahovic, waayo Vlahovic dilaa waaye, striker fiican waaye, waana ciyaartoy aad iyo aad u fiican waay. Waxaad moodaa marka kooxda kubadda cagta ee Man United inay arrintaas ay ka fiirsanayaan, inkastoo ninkan Kooxaha ay ugu cararayaan lacagtiisa oo qaaliya mooye, haddana tayadiisa aaday u sarreysaa. Wuxuu rabaa in laga faa'iideysto. 12 milyan ayuu sanadkii uu ka qaataa kooxda kubadda cagta Juventus. Cristiano Ronaldo oo kale waxaa laga yaabaa in isagana imaamaha soo socdaa dalabkii ee heshiis kordhinta ee kooxda kubadda cagta Al Nassr si official ah labada dhinac ay ugu dhawaaqaan. Sidoo kale wararka kale waxay tahay maanta kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce macalinkooda Jose Mourinho wuxuu si cad u sheegay inuu rabo Jadon Sancho inuu soo qaato, inkastoo aanay weli rasmiga kala cadeen. Paul Pogba maalinta Talaadada, waa maalinta Khamiista ay soo socota, ayaa la sheegay in ay kooxda Monaco ay soo bandhigi doonaan ee weliba saxaafadda usoo bandhigi doonaan. Waana mid ka mid a ciyaartoyda marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Manchester fallaagada ka ah. Waa inta ugu badan waxaa moodaa in haatan laga fikiri doono oo keliya sida labada dhinac isku afgaran lahaayeen. Marka suuqa kala iibsiga waxaa moodaa in intaasi ugu waaweynaayeen. Hadba wixii soo kordhaana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Koobkii kooxaha adduunka waa ay socdaan, waa tii Paris iyo Inter Miami isku beegmeen, labadii kooxood ee Brazil Flamengo iyo sidoo kalena Palmeiras iyagana isku beegmeen. Marka wixii soo kordhaa suuqa kala iibsiga waan idinla wadaagi doonaa haddii Eebe yidhaahdo. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo suuqeenii, transferkeenii iyo waxyaabihii ugu waaweynaa in newsku kalaba. Nabadgelyo.